Iyadoo magaalada Baydhabo ay ka soconayaan kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayo maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxaa odayaasha dhaqanka ay ka warbixiyeen halka ay wax u marayaan. Cumar Mustaf Nuur ayaa Baydhabo faahfaahin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Malaaqyo ka tirsan beelaha Digil iyo Mirifle oo maanta shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay ugu baaqeen beesha caalamka iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya inay kasoo qayb galaan furidda shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan lagu wado in Baydhabo uu ka furmo, sida uu sheegayo Ugaas Xasan Cabdi oo ka mid ah odayaashii shirka jaraa'id maanta Baydhabo ku qabtay.
Waxaa kaloo halkan ooga baaqaynaa beesha caalamka, waxaa kaloo halkan ooga baaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo beesha caalamka, gaar ahaan wadamada deriska, ururka IGAD, African Unionka, European Unionka, Jaamacadda Carabta iyo dowladda Maraykanka, inay kasoo qayb galaan shirweynaha ka socda magaalada Baydhabo, gaar ahaan shirkaas oo wejigiisii hore uu soo gabagaboobay, haddana aan rabno haddii Ilaahay idmo inaynu furro wejigii labaad. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladaha haatan aanan kor kusoo xusnay inay kasoo qayb galaan noona yimaadaan, maadaama aan laga maarmaynin marnaba taageerada gobolka iyo tan caalamkaba. Shirweynaha intuusan furmin ka hor inay noo yimaadaan, talooyinna aan isweydaarsanaa haddii Ilaahay idmo.
Malaaq Cali Shiine oo isna ka mid ah odayaashii inta muddada ah Baydhabo ku sugnaa, gogosha Baydhabo ku fidsanna goobjoog ka ahaa, ayaa wuxuu ka warbixinayaa marxaladihii uu soo maray shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maaragtay hadda beriyeytoy kamiiste xafladii inka dambeeytay lakaqobado wali ka dambeeyo may la gudagalay shirki furitaanshay iyo waqtigi la fural iyo alxamdulilah yalla ka dhawaaqe xaaladda marxaladda maaragtay shirka meelasa surunta wali lahamari intaasahaya bulshada eeda dadaalas maaragtay eedaa maaragtay ila dadaalas dadkii kooyay gobolada ka kooyana niyadii eedaa.
Baydhaba oo ah xarunta gobolka Baay ayaa waxaa maalmahan ka socda kulamo gooni gooni ah oo ay wada yeelanayaan xildhibaano iyo weliba odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle si loo sii dhaqaajiyo shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddada gogoshiisuna Baydhabo ay ku fidsanayd. Cumar Mustafa, Somali Channel, Baydhabo.